Meeshaan Ilaahay subxaana wa tacaala nabigu la hadlaya, weliba erayo ad adag baa lagula hadlaya. Kow, gaalada ha u kaalmayn baa laleeyahy. Dee nabiga ma suurtoodo inuu gaalada u kaalmeeyo. Labo, gaaladu yaysan aayadaha Ilaahay yaysan kaa jeedin. Saddex, mushrikiinta ha ka mid noqon. Nabi Maxamed dee macsuum, Ilahay baa ilaaliyey, inuu mushrikiinta ka mid noqon suurtagal ma. Afar, maxaa la leeyahay? Walaa tadcu maca Allahi ilahan aakhar, Ilahay macigiisa ilah kale hala caabudo. Nabi Maxamed kama suurtoodo. Waa kaas nabigaa saas loola hadlahaya, laakiin macnaheedu maxay tahay? Weysha gowrac, dibigu ha ku quustee. Wey ummaddaa loo jeedaa, waxaano dhan ummaddaa loo jeedinaya. Weysha gowrac, dhalinyaro, maxaa laga wadaa? Weysha gowrac, dibigu ha ku quustee, maxaa laga wadaa? Ya odayaasha kuma jiraan, Burhaan, odayaasha kuma jiraan. Wey la gowraco dee awalba dibiga waa la qalan jiray, mogta dibiga labka iyo dhadiga waad og tahay. Dee labka badanaaba dhadiga waa la daayaa, leanna waa taran buu keenaya, soo maa? Kan laakiin wax taranna keeni maayo. Waa la gowracdaa ama waa la gataa. Marka meel weel laga gowracay, hee, dibi muxuu sheegaya? Wey muxuu sugaya? Waa la gowracaya wey. Marka meel Nebi Maxamed saas la leeyahay, yaa adu maxaa filaysa? Maxaa lagu leeyahay adiga? Meel Nebi Maxamed la leeyahay gaalada ha ka mid noqon, Ilaahay keyrkiisa ha caabudin, gaalada ha gacan siin, ha u kaalmayn, meel Nebi Maxamed la leeyahay, adiga maxaa moodaa? Adigoo Qur-aanka xambaarsan haddaa gaalada gacan siisid ka war? Adoo Qur-aanka Ilaahay xambaarsan oo qaari oo Qur'aan ah oo diinta Ilaahay xambaarsan, suurtagal ma tahay inaad gaalada gacan siisid? Waxyaalaha gaaladu jecel yihiin iyo dhaqamadooda haddaa hirgelisid, haddaa mar kasta ka shaqaynaysid, waxaa ka mid tahay kuwa gaalada gacan siiya. Ogow, timahaasay u jartaan haddaa u jaratid, say u labistaan haddaa u labisatid, say u socdaan haddaa u socotid, say u dhaqmaan haddaa u dhaqantid, maxay tahay macnaheedu? Dadkaani waa taageerayaasha hee ya taageerataa, soo maa? Labiskaaga iyo timajarkaaga iyo socodkaaga iyo dhaqankaaga markii sidii gaaladu ay u dhaqmaysa ay u dhaqantid. Nabi Muuse calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam marka Ilaahay u nicmeeyey, markuu ninka Fircoon qoomkiisa dilay oo Ilaahay uu u toobo keenay Nabi Muuse oo toobadii Ilaahay uu ka aqbalay, muxuu yidhi? Ilaah, waxaan kaa ballan qaadayaa buui, nicmaynta ay nicmaysay darteed inaanan gaalada mid gacan siiya aanan noqon. Maxay tahay gaala gacansiinta uu sheegaya? Fircoon buu la socon jiray, la joogi jiray, garabkiisa taagnaa, mukusha iyo ciidanka Fircoon buu badin jiray. Markaasu wuxuu ballan qaaday dib dambe inuusan u ag istaagin. Marka waxyaalaha dhaqamada gaalada ah haddaan hirgelino, haddaan garab siino, haddaan ag istaagno, rag baa madaxa salsalaaxaya kitaabka fadhiya, dhalinyarada ka mid madaxay salsalaaxaya, waxay isleeyihiin ama soo gasha aayaddan falaa takuunanna dahiran lilkaafiriin. Haddaba adugu isbaar on adigoo dhaqanka aad wadatid, yaa ka soo minguurisay? Yaa ka soo minguurisay? Ma aabbiyo hooyo? Ma macallinkii kusoo tarbiyeeyey? Ma shiikhii kitaabaha kuu soo aqriyey? Ma nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii iyo culummadii khayrka lahaa baad uga dayatay? Mise Ilaahay baan kugu dhaariyay, gaalaa uga dayatay? Hay, maxay tahay jawaabtu? Gaalaa uga dayatay. Jawaab kale ma bixin kartid, jawaab kale ma bixin kartid. Gaalaa uga dayatay. Qofku qofkuu jecel yahay buu isku ekaysiyaa, soo maa? Saa ogow. Xadiisna muxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Almar'u maca man axabba. Qofku qofkuu jecel yahu aakhira la jiraya. Qof aada jeclayn sidiisoo kale uma labisan kadhid, qof aada jeclayn sidiisoo kale timaha uma jaran kadhid, sidiisoo kale uma dhaqmi kartid. Hay, aakhirana waxaa ku taalla almar'u maca man axab, qofkaa jeceshahay micigiisa baad aakhira ahaanaysa. Saa un baa ku talagelaysa. Liyahlika man halaka can bayinatin he wayaxya man xaya can bayina. Laa ikraha fi ddiin. Wax isku khasbida wax la ma jira diinta. Laa ikraha fi ddiin, maxaa yeelay qad tabayana arushdu min alghay, xumaantii iyo samaantii way kala caddaadeen. Diinta marka layskuma khasbee, maxaa loogu talagalay? Maxaa loo caddaynayaa? Liyahlika man halaka can bayinatin, qofkii halaagsanaya oo meel xun aadahaya asagoo xog ogaala inuu meel xun aado. Wayaxyaa man xaya can bayinatin, kii.
Kii fiicnaanaya oo meel wanaagsan aadahayaana, asagoo xog ogaala meesha wanaagsan qiimaheeda inuu aado, khalaas, intahat. Hadda kadib aday kaa falantaa saa yeelaysa, soo ma? Hadda kadib aday kaa falantaa saa yeelaysa. Faman shaaa falyu'min. He, ma waxaa mooday aayadda Qur-aanka fasirkeeda? Fiiri: faman shaaa, qofkii doonaa, falyu'min, ha rumeeyo, waman shaaa, qofkii doonaana, falyakfur, ha kufriyo. Ma waxaa mooday Ilahay inuu khiyaarku siinayo, ku leeyahay si alla saa rabtiyeel? War waa hanjabaad. Erayada noocaas oo kale sida loo isticmaalo ma taqaanaa? Aayadda waxa ku xiga fiiri: faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Maxaa ku xiga? Inaa actadnaa lilkaafiriina saciira. Waalidku ilmaha markuu la hadlahayo oo xoolaha iyo markii la dhaqan jiray oo maxaan ku rahay ilmuhu xoolaha raaci jireen, hebelow, maanta xooluhu ha lumeen, ma kuu fasaxaya xooluhu inay lumaan? Miyuu kuu fasaxaya? Mise waxa weeye xooluhu ha lumeen, hee, wixii kugu dhacaa ogaatid, wixii kugu dhacaa ogaatid. Tan waa saas wey. Faman shaaa falyu'min, qofkii doonaa ha rumeeyo, wuxuu la kulmaa asaga arki doonay. Waman shaaa falyakfur, ciddii rabtaana ha beeniso, wixii ku dhacaa ha ogaatay. Waa saas, waa hanjabaad wey. Marka hadda kadib qorshuhu waa saas: adigoo og waxaad samaynaysa samee, wixii ku dhacaa ogaatid. Falaa takuunanna, ha ahaan, Nabi Muxamedow, dahiiran, mid u kaalmeeya, lilkaafiriina, gaalada dhaqankooda iyo diimahooda iyo Christmaska. Ka warran ninka kala qayb gala hameenka, maxaa la yihahdaa, Happy New Year miyaa la yihahdaa? Hameenkaas ninkii weyneeye ka warran oo gaaladu si u weyneey oo kale u weyneeye, soo noqon maysi dahiiran lilkaafiriina? Soo ma noqonaysa? Meel ku qora hata. Walaa yasudunnaka, gaaladu yay ku jeedin, can aayaatillaahi, Ilahay aayadiisa yay kaa jeedin. Waxyaalaha ay rabaan dadka inay ku mashquuliyaan iyay kugu mashquulin. Benoniga ka waran, waa la cayaaraa, soo maa? Hay, walaa yasudunnaka, yay ku mashquulin gaaladu, can aayaatillaahi, Ilaahay aayadiisa yay kaa mashquulin oo kaa jeedin. Mobilada smartiga ka waran? Hay, macnaha khayrna waa leeyihin, soo maa? Ya sharna waa leeyihin. Aduu saa u isticmaashid. Midida aad sidatid xoolaha waa ku qalataa, hilibkaa ku goosataa, haddaa rabtidna qof waa ku disha, sooma? Waa kaas. Waxa geyn iyo cayaaro la soo geliyey, waxa fisqi la soo geliyey, adaa lagugu talagalay. Banoonigan bani aadamka, dadka in badanoo ka mida in lagu mashquuliya loogu talagalay, oo mustaqbalkooda aakhiro iyo horumarkooda adduunyada in looga mashquuliya loogu talagalay. Waa aragto, dhaqaalo fara badan baa laga sameeyaa. Dadka banooniga cayaara adduunka ma dad aqoon-yahana miya? Professorra miya? Ama mid diineed ama mid maadi miya? Mise waa dad aqoonta ka dhacay oo aqoonba shuqul aan ku lahayn, orodkaas iyo bartay bahalkaas sida loo cayriyo, ama dhaqaale ha ka sameeyo ama kuwa dhaqaalaha laga sameeyo ha noqdo. Adiga ma dhaqaalaha ka samaysa cayaarta mise lagaa sameeya dhaqaalaha? Ya daawashada keliya oo xataa mobilkaas keliya aad ka daawanaysa, imisaa lacag ku bixisaa? Waa malanaysa cayaaraha aad daawanaysa, imisaa lacag ku bixisa? Dhaqaalaha adiga waa lagaa samaynaya. Adigu heer aad dhaqaala samaysa maada gaarin oo aad dhaqaale ka samaysa. Halkaa joogto.